Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban ee TV-ga CNA. Magacaygu waa Fuaad Guray. Qodobada aad subaxnimadan saaka ah barnaamijkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: sidey u qabsoontay doorashadii xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland ee shalay Garowe ka dhacday? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale, waa kuma madaxweynaha cusub ee la doortay oo aan iyadana warbixin idinkaga hayno. Warbixinada kale ee aad barnaamijkayga subaxnimadan saaka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo kulan muhiima la qaatay wafdi ka socda Turkiga, madaxweyne Donald Trump oo isaguna ku goodiyey in xaalad deg dega uu kusoo rogi doono dalka Maraykanka. Madaxweynaha Turkigana waxa uu si weyn uga soo horjeestay hadal ka soo baxay dalka Maraykanka. Kim Jong Un ka Koonfurta Kuuriya, aan irahda Waqooyiga Kuuriyana, waxa uu booqasho aan la shaacin ku tegey dalka China. Wararkii dhinaca ciyaaraha ayaan sidoo kale meesha ka marnayn. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaaba ee shalay magaalada xaruntu ah maamulka Puntland ee Garowe waxaa ka qabsoontay doorashada madaxweynaha maamulkaasi, kaa oo loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu markaa ahaa wasiir hore ee ka tirsan dowladdii hore ee Soomaaliya. Kadib doorashadaasi waxaa natiijada goobta ka shaaciyay gudoomiyaha baarlamanka ee isaguba dhowaan galka ah ee lagu magacaabo Cabdixakiin Dhoobo. Kadib shaacinta natiijada waxaa khudbad jeediyey madaxweyne Deni. Haddaba nala daawo sida ay u dhacday shaacinta, ku dhawaaqista madaxweynaha iyo natiijada intuba, iyo khudbadda madaxweynaha iyo dhaarinta intuba.
Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, si uu halkan ugaga dhawaaqo natiijadii wareeggii saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, uguna dhawaaqo madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdu lilah aladi kafaa, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. Kow, Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. Laba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socota 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waana u yeerayaa inuu soo taago halkan, kelmaddiisana uu yidhaahdo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Guddoonka golaha wakiilada, isimada, madax xubnaha baarlamaanka, saaxiibbadii tartanka aan ku wada jirnay, dhammaan martisharafka halka isugu timid, culummada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland iyo guddiga hagaayey doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo, degganaan, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan halka uga mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore Mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aad ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ii bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fekeraan, in weji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo. Doorashadii maanta halkaasi ku eg tahay. Dhibaatadii iyo isjiijiidkii ay lahayd marxaladdii aan ku jirnay doorashadu way dhammaatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Jenaraal Asad oo aan ku soo harnay wareeggii ugu dambeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida sharciga iyo dastuurka Puntland qabo, waxaa sharci ah in madaxweynaha golaha hortiisa iyo dadweynaha lagu dhaariyo. Waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare sida dastuurkeenu qabo. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Kugu wallaahi ba.
Waa igu wallaahi. Wasalaam.
Haddaba daawadayaal, haddii aynu intaa uga soo gudbno dhaarintii iyo khudbaddii madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland uu shalay ka jeediyey xarunta howlka baarlamanka maamulkaasi ee isagu lagu doortay, waxaa sidoo kale isla xaruntaasi shalay ka qabsoontay doorashada madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo ay u tartamayeen musharaxiin dhowra. Haddaba Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Axmed Cilmi Cismaan Andharaade Karaash ayaa ku guuleystay doorashadii madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyadoo jagada ay kula tartameen 11 musharax. Doorashada ayaa la isla soo gaaray wareegii saddexaad, waxaana isugu soo haray labada musharax ee kale ah Axmed Cismaan Cilmi Karaash iyo sidoo kale Cabdi Cismaan Qawdhan. Waxaana natiijadii ay ku kala heleen Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo helay 47 cod, halka Cabdi Cismaan Qawdhan uu helay 19 cod. Natiijadan ayaa soo afjaraysa doorashadii Puntland ee lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland oo xilka loo dhaariyey 5ta sano ee soo socota. Madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu shalay gelinkii hore xilka loo doortay ayaa u hambeliyeeyey madaxweyne ku-xigeenka cusub Axmed Karaash oo ah siyaasi saameyn weyn ku leh gobolka Sool, islamarkaana taageero xoogan ka haysta ismada gobolkaasi kasoo jeeda. Karaash ayaa sidoo kale xilal kala duwan kasoo qabtay maamulkii madaxweyne Gaas. Axmed Karaash oo isla markii loo Axmed Karaash oo aan iraade oo isla markiiba loo dhaariyey xilka loo doortay ayaa hadal kooban oo ujeediyey ka sheegay inuu ballan qaaday in uu si wanaagsan ula shaqeyn doono baarlamanka doortay. Musharax looga guuleystay xilka madaxweyne ku-xigeenka Cabdi Cismaan Qawdhan oo goobta ka hadlay codbixinta kadib ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay Qaabka ay doorashada u dhacday. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka xilka ka degay Cabdixakiin Camey oo golaha ka hadlay ayaa dhankiisa u hambeliyey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay. Camey oo isaguna tartanka doorashada madaxweynaha ku-xigeenka ka qeybgelayay ayaa ku haray wareegga koowaad, si lamid ah madaxweynihii hore Cabdiweli Gaas oo isna mar kale xilkan u sharaxnaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu maxay ahatay u hambeliyeeyey madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Puntland ee shalay la doortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan iraahday ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Dani iyo Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo maanta ku guuleystay doorashadii ku qabsoontay Puntland. Waxaan madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Karaash ugu hambalyeynaya xilalka loo doortay, anigoo xusuusinaya yididiilada bulshada Puntland ee ku aadan in ay deegaanadaasi u horseedaan amni iyo cadaalad iyo horumar. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey musharaxiinta xilka madaxtinimo, guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay u galeen sidii loo adkeyn lahaa dimuqraadiyadda qaangaarka ee ka jirta Puntland. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey shacabka iyo maamulka Puntland isbedelo miro dhala oo horseedi kara xasilooni buuxda iyo horumar ay si wada jira ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed dowladda goboleedyada Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa alla uga baryey madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenadiisa inay ku guuleystaan gudashada waajibaadka culus ee loo igmaday. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa wararkii dhinaca Puntland aan maxay ahayday. Weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka bari, waxaana daawanaysaan barnaamijka Bariido Suban iyo TV-ga CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh. Soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tiid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclahay?
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii dhinaca Puntland. Haddaba shalay, sida aan horey u sheegnayba, waxaa dalka maamulkaasi aan iraahde ka qabsoontay doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Madaxweynaha la doortay haddaba waa nin caynkee ah? Baarlamaanka Puntland ayaa madaxweynaha maamulkaasi u doortay Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1966-dii. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxbarashada dugsiga dhexe iyo kansareba ku qaatay isla magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda luuqadaha. Wuxuu sidoo kale takhasuskiisu kusoo qaatay dalka Malaysia ka hor inta uusan ku biirin siyaasadda. Siciid Deni ayaa Soomaaliya ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid tahay wasiirka qorsheynta iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan dowladda federaalka ah sanadkii 2012-kii. Waxaana siyaasad ahaan lagu sheegaa in uu aada ugu dhowaa dowladdii Xasan Sheekh ee uu horey xukunkeeda u dhammaaday. Siciid Deni oo aan Soomaaliya ka bixin ayaa waxa uu deegaanada Puntland ka hirgeliyey shirkado ganacsi, waxaana siyaasadda uu kusoo biiray sanadkii 2002-dii. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta u tartamayey xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2017-kii ayaa isaga iyo qoyskiisaba waxa ay Soomaaliya ka qaxeen xilliyadii dagaalka sokeeye. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu tartan culus geliyey madaxweyne Cabdiweli Gaas oo isaguna hormuud ka ahaa khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana laga warsugayaa sida uu noqon doono xiriirkaasi maalmaha soo socda. Doorashada Siciid Cabdulaahi Deni waxay mugdi gelinaysaa mustaqbalka siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedyada ee kasoo horjeeday iskaashiga iyo iskaashiga maamul goboleedyada ee ay kaga soo horjeedaan, islamarkaana ay ku khilaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba Siciid Deni markii la doortay kadib waxa uu soo saaray wareegto ama amarkii ugu horeeyey ee uu maxaa yeelay maamulkiisa uu dhaqangeliyo. Madaxweynaha maanta, madaxweynaha aan iraahde shalay la doortay lana dhaariyey ee Puntland, Siciid Deni, ayaa soo saaray amarkiisii ugu horreeyey. Madaxweyne Deni ayaa dhammaan xawaaladaha xisaabta kaga furan tahay Puntland iyo bangiyada Puntland ku amray in wax qarasha aysan bixin ilaa amar dambe. Waxa ay u muuqataa in madaxweynaha cusub ee Puntland uu doonayo in uu ka fogaado wax isdabamarin ka hor inta uusan xafiiska si rasmi ah ula wareegin. Haddii aynu egnana, shalay Kadib markii la doortay madaxweynaha, waxaa Puntland ama xarunta maamulkaasi gaaray wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay hogaaminayaan wasiiro oo uu horkacay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wafdiga uu ugu horeeyay oo ka socda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa gelinkii dambe gaaray magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland, kadib muddo toddobaada oo ay mas-uuliyiinta dowladda federaalk laga mamnuucay inay tagaan deegaanada Puntland. Wafdiga waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, waxaana ka mid ahaa xildhibaano labada gole ah. Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoygiisa ku qaabilay wafdiga oo la qaatay kulan gaaban oo intiisa badan lala xiriiray hambalyo. Guddiga amniga doorashada Puntland ayaa horey u diiday in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ay goobjoog u noqdaan doorashada, taasoo oo dhalisay saddexdii maalin ee u dambeysay in dib u dhacaan wafdiga dowladda federaalk ee u badnaa xubnaha kasoo jeeda Puntland. Dowladda federaalk oo uu ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Baridasan ee aan iraahda Bariida Suban iyo TV-ga CNA Somali TV.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Araf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafinaan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma diid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo.
Dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Iminkii haatan haddii aynu weecno dhanka ee Muqdisho, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu wafdi ka socda Turkiga kula kulmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, ayaa maanta xafiiskiisa ayaa waxa uu shalay xafiiskiisa kula qaatay wafdi ka socday wasaaradda difaaca dowladda Turkiga. Wasiirka ayaa wafdigaasi ka socday Turkiga waxa uu kala hadlay kordhinta tababarka la siiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka Soomaaliyeed, kordhinta taageerada militari iyo arrimo kale. Waxaan maanta kula kulmay xarunta wasaaradda gaashaandhigga xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Waxaan ka wada hadalnay kordhinta saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ciidamada dowladda federaal, ciidamada dowladda Turkiga aan iraahde ee tababarka siiya, ayaa lagu yiri, ayuu yiri aan iraahdee wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo warfadyanada la hadlayay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali, ayaa sheegay in wafdiga ka socda wasaaradda difaaca Turkiga uu ka dhageystay warbixin ku aadan xaaladda ciidanka Soomaaliya ka socda ee tababarka ka qaadanaya dalkaasi. Waxaan ka dhageystay sidoo kale warbixin ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada tababarka u jooga dalka Turkiga. Waxay ii sheegeen in dhalinyaro firfircoon ay yihiin oo waxbartay iyo in uu u muuqdo dib u kabasho dhanka ciidanka, ayuu yiri wasiir Xasan Maxamed oo markaa shirka ay dhammaysteen saxaafadda la hadlayay. Haddii aynu weecno Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku goodiyey in uu xaalad degdega gelin doono dalkaasiba guud ahaan dalkiisa, kadib markii ay isku mari waayeen xubnaha dimuqraadiga ee aqalka Kongareeska ku jira meelmarinta miisaaniyadda dowladda oo weli maxay ahayday aan la meel marin. Madaxweynaha weli waxaan weli xal loo xilin aan iraahdee miisaaniyadda dowladda Maraykanka kadib dooda ka dhalatay dhaqaalaha uu doonayo Trump inuu ku dhiso derbiga uu sheegay inuu ku xiri doono xuduudda dalkaasi uu la wadaago Mexico. Trump ayaa codsanaya in lacag gaaraysa 5.6 bilyan oo dollar lagu daro miisaaniyadda sanadkan si loo dhiso derbiga uu doonayo, arrintaasi oo ay diideen xildhibaanada mucaaradka ah ee xisbiga Dimuqraadiga oo la wareegay aqlabiyadda aqalka hoose ee waddankaasi. Murankan miisaaniyadda ayaa keenay in irdaha loo laabo qeybo badan oo ka mid ah xarumaha dowladda Maraykanka, halka tiro gaaraysa 800,000 oo shaqaalaha dowladda ay u baaqayaan mushaarkooda oo aan weli la bixin. Donald Trump ayaa ku geediyey in xaaladda degdega uu kusoo rogi doono xuduudda koonfureed ee dalkaasi, taasi oo awood dheeraada u siinaysa in uu xiro xuduudda haddii xal loo heli waayo muranka miisaaniyadda. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa dhankiisa sheegay in Trump haddii uu arrintaasi ku dhaqaaqo ay la tiigsan doonaan maxkamad. Inta badan shacabka Maraykanka ayaa aaminsan in murankan miisaaniyadda uu dhaawac weyn ku keeni doono dowladda Maraykanka, halka Trump uu doonayo in uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa inuu dhisi doono derbiga xuduudda ka hor inta aan la gaarin doorashada ka soo socota ee 2020-ka ee uu doonayo inuu dib isugu sharaxo madaxtinimada maamulkaasi Maraykanka.
Haddii aynu weecno dhanka iyo Turkiga, madaxweynaha Turkiga ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan ayaa si weyn uga soo horjeestay hadal ka soo yaray ee dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaareeyey hadal uu soo jeediyey la taliyaha amniga qaranka Maraykanka John Bolton oo ku saabsanaa maleeshiyada Kurdishka ee ka dagaalanta dalka Suuriya. Bolton oo hadalkan ka jeediyey Israel ayaa sheegay in ay qasab tahay in la damaanad qaado shuruudo ay ka mid yihiin badbaadinta ciidanka Kurdishka ah ee Maraykanka xulufada la ah ka hor inta aysan ciidamada Maraykanka ka bixin Syria. Erdogan oo maanta la hadlayey xildhibaanadii xisbiga AK Party ayaa hadalka Bolton ku qeexay mid aan la aqbali karin iyo qalad weyn. Waa mid aan la aqbali karin ama aan la qaadan karin hadalada uu Bolton ka sheegayo Israel. Erdogan waxa uu sheegay in heshiis uu udhexeeyey uu dhex maray aan iraada isaga iyo madaxweyne Trump, hase yeeshee xubno ka mid a maamulka Trump ayaa ka hadlaya wax ka duwan taasi oo ah in ay maxay tahay Kurdishka ay ku ilaaliyaan dalkaasi Syria. Turkiga ayaa kooxda Kurdishka ee Suuriya ee YPG uu arkaa koox argagixiso oo xiriir la leh jabhadda Kurdishka ee PKK ee Turkiga ka dagaalanta. Turki waxay horey wacad ugu martay inay cagta marin doonto kooxdan Kurdiyiinta ah ee ka dagaalanta Syria. Haddii aynu wacno dhanka iyo dalka Shiinaha, hogaamiyaha aan iraade koonfur waqooyiga Kuuriya ee hogaamiyahooda Kim Jong Un ayaa waxaa lagu soo waramaya in uu booqasho aan hore loo shaacin uu ku joogo dalka China. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta oo ayaan iraahdee maanta oo Arbaca waxa uu booqasho kadisa ku tegey wadanka China, halkaasi oo uu kulan xasaasi ah kula leeyahay madaxweynaha China. Booqashada Kim ayaa lagu soo beegay ka hor kulan la qorsheynayo in uu dhex maro Kim Jong Un iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dalka China ayaa ah xulafada ugu weyn ee diblomaasiyadeed ee uu leeyahay wadanka Kuuriyada Waqooyi, waxaana la filayaa in labada hogaamiye ka wada hadlaan qorshe midaysan oo ay ku yeeshaan qaabka loo wajahayo wadahadalada Kim iyo Trump. China ayaa xilligan loolan dhanka dhaqaalaha ah kula jirto dowladda Maraykanka, arrintaasi oo laga yaabo inay saameyn weyn ku yeelato wadahadalada u socda Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka. Daawadayaal, weli waxa aad daawanaysaan waa barnaamijka Barida Suban ee TV-ga CNA.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hortaagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Araf, soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafin aan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlaa.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraanti geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa kaa hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddii aynu eegno warbixinada dhinaca ciyaaraha, xalay waxaa wada ciyaaray kooxaha Tottenham iyo kooxda Chelsea ee ka wada ciyaaray horyaalka Ingiriiska, iyagoo wada ciyaaray koobka semifinalka, aan iraade koobka Carabao Cup. Tottenham waxa ay guul weyn ka gaartay oo ay u baahnayd kooxda Chelsea, iyadoona lug la gashay dhanka iyo semifinalka. Kooxda Tottenham ayaa guul dirqi ah ka gaadhay kooxda Chelsea kulan ku tirsanaa lugta koobaad ee semifinalka koobka Carabao Cupka ee ka dhacay garoonka Wembley. Kulanka ayaa ku bilowday, aan iraade, mid degan oo adag, labada kooxoodna ay ku jiraan isilaalin weyn, si fiicanna ay isu difaacayaan labada kooxood. Labada kooxood. Chelsea ayaa qeyb ka mid ah, aan iraahde, kulanka waxa ay u muuqatay mid cabsi yar ku jirto, iyaga oo ka yara fogaanayay in ay weeraro ku qaadaan Tottenham. Si lamida Tottenham ayaa markeeda dib u fagatay, daafacna gashay ka gashay kooxda Chelsea kadib markii ay la wareegtay maamulista kulanka. Tottenham ayaa daqiiqadii 27aad dhalisay goolka koobaad ee ciyaarta oo ugu dhaliyay xidigooda Harry Kane, kaasoo gool rigoore loo dhigay u bedelay gool. Chelsea ayaa wax walba samaysay sidii ay u keeni lahayd, aan iraahde, goolka barbaraha ah, iyagoo oo sameeyey fursado oo goolo laga dhalin karo, laakiin u suurtageli weyday in ay soo taabtaan shabaqa, iyada oo Tottenham ay si waaliya u difaacanaysay goolkaasi, ilaalana uga haysay shabaqeeda. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qeybtii hore ee ciyaarta oo ay Tottenham gool iyo waxba ku hogaaminaysay, labada kooxoodna ay soo bandhigeen ciyaar aad u fiican. Qaybtii dambe ee ciyaarta kooxda Tottenham ayaa ku bilaabatay laba ujeedo oo midka koobaad yahay inay difaacato shabaqeeda, midka kalena uu yahay gool rogaal celisa oo ay ka dhaliso Chelsea. Dhanka kale, Chelsea ayaa kulanka qeybtii dambe kusoo gashay hal ujeedo oo ahayd in ay marka hore dhaliso goolka barbaraha intaysan ka fikirin inay guul soo laabashale ka gaadho Tottenham. Chelsea ayaa qeybtii dambe ahayd mid awood badan, iyaga oo wax walba u samaystay sidii ay u dhalin lahaayeen goolka, laakiin derbiga ay Tottenham ka hor dhigistay goolkeeda ayaa noqday mid uu dumi waayey. Waxaa ciyaartu ugu dambeyn ku dhammaatay gool iyo waxba ay Tottenham ku gaadhay kooxda Chelsea, iyaga oo hal lug la galay finalka Carabao Cupka, sugina doona lugta labaad ee ay ku aadi doonaan garoonka Stamford Bridge ee ay ku ciyaarto kooxda Chelsea. Haddii aynu eegnana, Maxamed Saalax, weeraryaanka reer Liverpool iyo xulka qaranka Egypt ama Masar, ayaa markii labaad oo xiriira ku guuleystay xidiga ugu wanaagsan qaaradda Africa. Xidiga kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Masar, ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax, ayaa ku guuleystay xidiga ugu fiican qaaradda Africa ee sanadkii ina soo dhaafay. Maxamed Saalax ayaa abaalmarintan ku guuleystay sanadkii labaad oo xiriira kadib markii uu ku guuleystay abaalmarintan sanadkii hore. Saalax ayaa abaalmarintan ku garaacay xidiga ay isku kooxda yihiin ee Sadio Mane iyo weeraryaanka, aan iraahde, weeraryaanka kooxda Arsenal ee Pierre Aubameyang. Xidiga reer Masar ayaa ku mutaystay abaalmarinta xidiga ugu fiican qaab ciyaareedka cajiibka ah ee uu kusoo bandhigay sanadkii tegey. Saalax ayaa kooxdiisa Liverpool u dhaliyey 13 gool oo horyaalka Ingiriiska ilaa haatan, isaga oo sidoo kale xulkiisa Masar u dhaliyay laba gool, inkasta oo uu dhaawac ku seegay kulamadii hore. Daawadayaal, xubnahaasi ciyaaraha waxay u dambeeyeen barnaamijkeena Barida Suban ee TV-ga CNA. Waxaana idin tabinaya anigoo ah Fu'aad Guray, halkaa farsamada uu inoo joogay Mahdi, kaamaraduna ay noo hayeen Jariida iyo Safari. Tan iyo kulanti tan xigta iyo barnaamij kan lamida oo inta aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegi doonaa nabadgelyo.